Isu soo noqod wanaagsan iyo qaybtii 10aad ee silsiladda Hablaya oo Xishoodkii halkee baad ku xortay. Waxay inoo joogtay iyadoo jaallayaashu ay leeyihiin haweenkaana jabiyo oo iilka noo jiiday, haddana laysuma jiidnaxaya ee mindhaa jeelka laysu diraya. Haddaan lays xaqirayn, xumaan laysku sheegayn, raggaa gabay xilkiisii adoon xiiqin wilyow xaqiiqada ku sodiro. Waa hablihii oo jawaab degdega ka bixiyey heystii Kalgacayl Xabaalka ee uu ku xadraynayay yarkii shabiyey haweenka ee lalasha mareeray Axmed Sheeno, oo ahayd qaybtii sagaalaad ee aan ku hakinnay Ramadaanta ka hor. Heystan oo taabanaysa dhaqanka ay faaraxyadu xeedhka ka dhigteen oo ah inay xaliimooyinka lagu soo xedhogeliyo been, runna laysugu xoqxoqo, ayaa middaasi maanta xoorka laga caddaynaya. Markanna waxaa dagaalka soo gashay fanaanad da'yar oo aan dabyar shidayn. Eryada abwaan Cabdi Ciise Cajuun, mu'alifkan reer Hargeysa oo markii koowaad silsilad heeseedyada ka baxa Cabdiaskari Tube ka mid noqonaya, ayaa murti culus ku xasuuqay abwaankii reer Gaarisa ilaa raggii baa la xabaalay, jaceyl beenaa la xuliyay oo meel xun baa looga dhaqaaqay, ayuu Cajuun leeyahay. U hiili cadaaladda oo hadalkana runta ka abbaar. Inta gabar xariir oo xishoodkii asluub leh, xilnimaan bixin oo xayraan ku hoodaya, xilo ay u noqoteen dibadaha u xooraa xidigaha ka tiro badan. Abwaan Cajuun ayaa fagtii horeba halxidhaale soo fasaxay, wuxuuna yidhi: xujadii adoo furay tu kalena anaa xidhay, shayga duni ku xayatee aadmigu u xiisee inay soo xaraystaan xusulduubka ugu jiro, xeelad adagna loo maro xayawaanka laga helo, xoorka dhayda ka cadde. Halxidhaalaha uu sugaanta lagu adkeeyo islamarkaana lagu qurxiyo ayaa kan ka dhigaya halxidhaalihii labaad ee ku jira silsiladan, waxayna ku tusaysaa heerka uu abwaanku ka joogo sugaanta oo halkii hal abuurnimada ugu sarraysa. Furidda halxidhaalahan waxaa looga fadhiya abwaanada dambe ee layliga loo diray, idinka dadweynahana waad isku dayi kartaa. Qaybtan waxaa ku codaynaysa hobollada quruxsan ku caanbaxday ee luuqdii araggaba lala cajabay, Hodan Quruxsan. Xidigtan bilicda san ee bidhaanta dabarka ilkaha lagu beegsan karo baraday ka soo jeedo waa bartee, waa bartankii Togdheer iyo Burcadii Sameed. Quruxsan oo aan lagu degi karin khiyaanada iyo qaroofnimada ragga qurbajoogta ahi, waxna loo qarin karin, maadaama iyada qudhigeeda ay qurbajoog tahay, in badanna aragtay qarqarhka UK, ayaa waxay weydiimadan u soo qaadatay sheenihii isla qumanaa ee isa soo qalqalloocinay. Quruxsan ayaa qeexday inay raggu yihiin khayra mas-uul carruurta qadiya, hooyooyinka qolqol kaga dhaqaaqo oo dib dambanaan u soo qooransanayn. Waxayna tidhi: imisaa xilkii dhigay xaaskii carruurtii intay xero ku oodeen, iyaguna sidii xiid xuuraama dibada. Quruxsan fanaanadan codka mallan oo markay masraxyada soo gasho aad looga maqsuudo ayaa mar kale meel saartay kii yaraa ee isa soo maqiiqaya ee lahaa rag baa maal laga dhacay oo meel cidlaa lagaga dhaqaajiyo oo aakhiraha loo musaafuriy. Haddaan dib idiin maqashiino markuu lahaa soo xisaabi maalmaha inta geesi maal xidhay, xariir beena lala jilay, xubbigii laabta gaadhiyo xanxantadu ku baado, kalgacayl xabaal galay, soo xusuusa Boodhari. Hodanoo waxaa soo marmarsiiyo ammaankeedu diiday oo uu mari laayahay, magaca Boodharina meel u weyday, ayaa waxay ardayga u meerinaysaa meerisyada. Haddii la is xisaabshana xaqu kuu ku maqan yahay, waxba xeerinayn, wanaaggiisuu xidhan yahay, xumahiisu furan yahay, xabsi dheer ku gelayana xaqiiq ina rag weeyaan. Jawaabta dambe waxaa laga sugayaa hooyada geyga Soomaaliyada Xamar oo u xoog sheegan doonto xaruntii labaad ee geyga intaan xadhgaha la kala goosan. Laxankiyo myuusiga waa isla daabacaadii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tube oo idinkala dhexbaxaya idinkiyo fanaanada ugu feejigan fanaaniinta silsiladda, Hodan Quruxsan.
Haddaan lay isxaqirahay, xuma lay isku sheegay, ragga gabay xilkiisa, haddaan xiiqan wiilyahow xaqiiqada ku soo duru. Haddaan lay isxaqirahay, xuma lay isku sheegay, ragga gabay xilkiisa, haddaan xiiqan wiilyahow xaqiiqada ku soo duru. Inta gabadh xariiro xishoodiyo aslu u baleeye, xildhibaanka bixino xayraan ku hodhaye, xilaayo noqote, xilaayo noqote, Adoo furay tukalanaana xidhay, shaga duni ku xayatee, admiguba u xisee, intay soo xaraystaan xusulduubka ugu jiro, xelad adagna loo maro, xayawaanka laga helo. Xorkudhayda, xorkadhayda ka caade, xorkadhayda, xorkadhayda ka caade. Xujadii adoo furay, tukalanaana xidhay, shaga duni ku xayatee, admiguba u xisee, intay soo xaraystaan xusulduubka ugu jiro, xelad adagna loo maro, xayawaanka laga helo. Xorkudhayda, xorkadhayda ka caade, xorkadhayda, xorkadhayda ka caade. Imisaa xilkii dhigay xaaskiyo caruurtii, inta xero ku odeen, iyaguna sidii xiid xuura maga dibadda. Imisaa xilkii dhigay xaaskiyo caruurtii, intay xero ku odeen, iyaguna sidii xiid xuura maga dibadda. Haddi la isxisaabshana xaqu kugu maqaye, waxba xeerinayne wanaagiisu xidhaye, xumahiisu furaya, xumahiisu furaya, xabsi dheer ku galaya. Xaqiiqina rag weeyaan. Haddii la isxisaabshana xaqu kugu maqaye, waxba xeerinayne wanaagiisu xidhaye, xumahiisu furaya, xumahiisu furaya, xabsi dheerna ku galaya. Xaqiiqna rag weeyaan. Xujadii adoo furay, tukalanaana xidhay, shaga duni ku xayatee, admiguba u xisee, intay soo xaraystaan xusulduubka ugu jiro, xelad adagna loo maro, xayawaanka laga helo. Xorkudhayda, xorkadhayda ka caade, xorkadhayda, xorkadhayda ka caade. Xujadii adoo furay, tukalanaana xidhay, shaga duni ku xayatee, admiguba u xisee, intay soo xaraystaan xusulduubka ugu jiro, xelad adagna loo maro, xayawaanka laga helo. Xorkudhayda, xorkadhayda ka caade, xorkadhayda.